Lambarka 80adaa wadataa, lambar 8na gaawa wato, kuwaana sideedaa loogu bartay.
Wallahi niyo fanka waa xiiseeyaa, laakiin ani inta badan Afrikaana noqday, heesaha Afrikaanta dhegeysta.
Sideed Afrikaan ismuujishiya.
Afrikaan noqdaa.
Waqti xadirkan waa kuwa laacibka ugu saameynta badan Soomaaliya?
Kada waay, ma fahanti.
Waay barnaamijka la sheekeysanaya marti ku taa maanta waxaan isku bixi doonaa bulkan ee kusoo dhawaato barnaamijka Islamina Asal iyo Nasiye.
Cabdifataax walaalkay, aad ugu dhawahay oo ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb ka noqdo. Waxaa waaye maantana ciyaar adaga dhiil rabnaa.
Sax.
Waxaan rajeynaynaa inaan soo adkayso.
Waa gartay Quwaaye, bal taariikhdaada kooban, halka ku dhalata, halka kusoo barbaartay.
Ani waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan degmada Heliwaa, khaasatan xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaggaa kusoo koray waagii hore yaraanteeda, xaggaa banooni kasoo bilaabay ilaa xeer micnaha oo ka duwan aan soo gaaro. Kabacdi waa soo guuray. Magac ahaan aan leeyahay hadda khaasatan meesha iga bilaabatay waa Baar Ubax, meeshaasaa kasoo bilaabay. Naadi la dhahayo Qodaxaali aa qayb ka noqday asal, laakiin midnima u training gareynayay, nasiibkaa saacidi waayey, laakiin Qodaxaali aa qayb ka noqday Serie C ah. Kabacdina Horseedaa kusoo biiray. Waxaa waaye Fitaax, waa kaas taariikhdeeda kooban.
Waa gartay, Quwaysay kugu baxday?
Wallaahi magaca yaraanteeda ii baxdo waay niyow. Magacaasna qeybab kala duwan dadka waxay dhahaan qaababka oo magaca kugu baxa maxaa waaye. Marka waxaa waaye waa wax uu family oo ii bixiyeen waaye.
Waa gartay Quwaay, inta badan taariikhdaada waa lahayaa. Ciyaartan way adag tahay kole, buulka mar hore kugu dambeysa umaleynaa.
Mar hore, mar hore, laakiin marka adig ku arko waxaa waaye waa ka duwanaanaya, ma fahanti.
Waa gartay Quwaaye, xirfadaada kubadda cagta imise koob ku guuleysatay?
Wallahi Cabdifataax, horta horyaalka Janaa Daauud, horyaal oo laba saddex horyaal ah iyo Super Cup intaba waa qaaday.
Saddex horyaal iyo Super Cup iyo General Daud.
Super Cup iyo Janaa Daauud.
Waa gartay Quwaaye, dhacdadaada kula yaabka badneed kubadda cagta aad kala kulanto?
Wallaahi waxay ahayd ciyaar horyaal dhan oo socdo oo annaga aa forfeit ku qaadnay.
Waa markii kulanka MCC?
Ah, kulanka MCC.
Dhacdadaas ahayd, dhacdadaas.
Dhacdadaas ahayd, ah.
Qaranka inaad matashid sanadkii kugu horeeyey sanadku ahaa?
2014 waa.
14.
Under 20 aa matalay, soo nasiibaa kaas u yeeshtay.
Maalintaas siduu ahaa dareenkaada?
Wallahi Cabdifataax, markaa national teamka matalaysa waa dareemi kartaa dadka waxaa waa nasiib qof waxaa helo oo markaas calaamada oo fanaanada national team gashto. Ilaahay waxaa waaye adoo yar inaa national team matashidna aad u adkaa oo waqtigaas noo ogeed ciyaartoy aad u fiicanaa joogay.
Sax waa.
So wallahi farxad weyn iyo aad brother. Waxaa waaye habeenkaas ma jiifan xataa.
Waa gartay. Wallahi waa gartay, fariimaha markaas kuu soo dhacaya, haddii ahayd familiga, haddii ahayd saaxiibada, maxay ahaayeen?
Wallahi Cabdifataax oo saaxiibkay, horta waaye footballkan iyo markii waqtigaas la fiiriyo footballka xamaasad badan uu lahaa. Family horta hore inta badan anaga familiyadeena waa iska kasee sportska ma jeclo, laakiin waalid waa dareemi kartaa mar walba waxaa waaye wiilkooda way garab taagan yihiin. As taageerana waxaa waaye alxamdulilah, waxaa fariimo qurux badan ay la wadaageen. Markaasna waa aada u yaraa inaan national under 20 ano inaan matalo adoo da' yar oo ciyaartooy waaweyn waa aragin oo horyaalka ay dheelaan. Waxaa dareemi kartaa brother.
Waa gartay, ma xasuustaa tartankaas la ciyaaraya xilligaas?
Wuxuu ahaa under 20, wuxuu ahaa CHAN uu ahaa umaleynaya.
CHAN uu ahaa oo ciyaartooyda localka ah.
Localka.
Line up ma noqotay mise?
Line up ahaa.
Line up ahayd kulligood kugu hore line up ahayd.
Markii ugu horreysay line up aa noqday.
Waa gartay, intaa qaranka aad ciyaareysay wadamo badanaa usoo baxdeen, haddii ahaan lahayd wadamada isreebka koobka adduunka, CHAN, CECAFA, kulankaada kugu xiisaha badnaa kulanku ahaa?
Wuxuu ahaa qualify markaa ciyaareen oo Niger u bixeen.
Waa kulankaas waa.
Game adag uu ahaa.
Inta xul aad matalaysay, xulkii aan la yaabto xulku ahaa, wax walba ahaada, physicalka, balooniga, wax walba ahaada, xulku ahaa?
Niyo ciyaartii ugu adkeed aan matalo waxay ahayd Ethiopia.
Ethiopia.
Ah, Ethiopia oo cimiladeeda adag, under 20 ahayd, cimilada aad u adag, ciyaartana ciyaar waxay ahayd oo xamaasad leh. Ethiopia anagana waa xifaaltanaa, dareemi kartaa.
Waa gartay, fuustalka arrintaas iiga sheekeeyey.
Arrinta fuustalka, wallahi Cabdifataax, horta fuustalka waxaa waaye, horta futsal anaga professional ahaan ciyaartooy anaga professional uma yihiin, laakiin dadka matalaya nasiib u yeelanay. Way ka duwneed, ma fahanti?
Inaa ciyaar futsal aa matashid oo qarankaaga aa matashid. Kulleyna waa dareemi kartay waxyaalo kala duwan kala soo kulannay, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadaan. Marka
Dhacdadaas waa dhacda cajiib ay ahayd markii ugu horreysay ay xataa qarankeena
marka waxaa marka horeysa annaga nasiib u yeelano.
Nasiib waa u yeelatay maada xataa inaa ahayd kabtanka.
Anaa.
Kabtanka ahayd, sax. Waa gartay Quwaaye, kubadda cagta ku dhex jirtay, dhaawicii ugu xumaa kusoo gaaro?
Wallaahi niyo dhaawaci ugu horaa ugu xumaa isoo gaar sanadka hore waa ACL ka ama meniscuska dhehe.
Meniscuska.
Waa surgery aa galay, Egypt yaa galay. Alxamdulillah, hadda waa soo laabtay.
Soo laabtay. Waa gartay, bal iiga sheekay safarkaada Tanzania ku aaday iyo waxa kuu suurtageliyey.
Safarkay Tanzania, ilaah ka sokow, Cabdixamiid ii suurtageliyey oo chance ii siiyey inaan banaanka ka dheeli karo. Alxamdulillah, 2 sana xagga soo joogay inta u badan, laakiin dhibaatada kala kulma dhaawac ay ahayd oo khaliin ah u gala marka kabacdi. So haddana waxaa waa soo laabtay naadigii hore usoo laabtay cabi maalin, laakiin different badanaa jiray horyaalkan iyo horyaalkaas.
Waa gartay, Tanzania maalintaa aaday filashada aad ka filaysay mala kulantay? Waxyaabihii kula yaabka badan halkaas aad kusoo aragtay horyaalka iyo la dhaqanka dadkaas siduu ahaa?
Iyo Cabdifataax, horta hore dhaqanka ugu yaabka badnaa waa cuntada horta. Cuntadooda iyo cuntadeena waa kala duwan tahay baan. Xagga soora la cunaa, cuntada qaleel waa ayada dhan. Fuula la cunaa, maharagay dhaha ayaga. Marka cuntada ugula yaabka badneed, brother, cuntada dhan dry waa, ma fahamtay?
Sax, waa la qabsatay baa marka dambe.
Marka dambe waa la qabsaday ayaga camal aan Maya, cunto kale way jirtaa, laakiin kaamka camal markaad joogtid cuntada dhan dry waa, ma fahamtay?
Cunto kale ma dalba kartid?
Ugaaliyaa la cunaa, anaga ugaali waa adag tahay, waa ogtahay, bariis iyo baasta dad la qabsadaan anay haddana kala jar ahaan isku kala jar ma nihin.
Sax waa.
Dadkaas dane horyaalkoodii horyaalkiina wuxuu kala duwan yahay, home iyo away, gobolaa la aadaa. Mar waxaa loo soconaa 16 saacadood, 10 saacadood. Marka differentiga taas waaye.
KMC marka bal iiga sheekeey, koox noocee waa, sidee u dhisan tahay?
Wallaahi KMC waa naadi ka dhisan Daarusalaam oo naadi oo adiga roon waaye. So marka naadiyaasha oo Daarusalaam naadiyaasha ugu fiican ay ku jirtaa oo horyaalka Tanzania.
Waa gartay. Koox waxaa la lahay waxaa ku biiray baabuurkiisa iyo gurigaa la siiyey, maxaa ka jira arrintaas?
Baabuur guriga daawada la beelaya haleed, laakiin waa rajeynaya wadadeedu waa hayay, laakiin waxaa waa soo laabtay insha Allah. Laakiin mar walba football ku jirtid caqabad badan waa la kulmay, oo ha ahaato number one dhaawac ah, dhaawaca ay saameey intaa xagga joogay insha Allah, laakiin wax badan wax badan waa soo socdaan.
Waa gartay. KMC meeqa kulan u safatay, imise goolaan u dhalisay?
Wallaahi hadda Cabdifataaxow, aniga horta waxaa u saftay adiga isku dar 20 game, hal goola u dhaliyey. Inta u badan ciyaaryahan waxyaalaha saameeya dhaawaca number one ka ah, dhaawac badana markaas markaa meesha tagabo labada bil u horeysay oo aan la qaatay kooxda training pre-seasonka ah, dhaawaca micnaha horyaalkan dib u dhacay, dhaawaca ay gaaray, haddana dhaawaca la tacaalayay. Alxamdulilah bro, waxaa waa inaa 20 game ciyaartid adoo markii ugu horreysay aad tagtid wadan wadankaaga ahayn oona ka duwan, waxaa waa dareemi kartaa, ma fahanti?
Waa gartay. Quwaay, sidee kugu soo dhaweeyeen ciyaartooyda KMC, maadaama isku calan ma tihiin, isku dal ma tihiin, waa dal u dhashay dalka Tanzania, qaarkood wadamo kale kasoo jeeda, qaab noocee Soomaali ahaan kugu soo dhaweeyeen?
Horta Cabdifataax, horta footballka hal language uu leeyahay, waxaa waaye waa footballka isku imaanshaha turjumaya, ma fahanti? Ama wadanka u dhalo ama wadanka ka duwan micnaha ka imow. Haddii footballkaaga uu fiican yahay, dadka oo micnaha furfuran tahay, dadka waa isdhexgelaysiin. Soo dhawaashahana taas waa, ma fahanti? Footballkan isku keenay, footballka micnaha ani ayaga ku wada joognay, si fiican oo u macaamileynay, dhibaato kalama kulmin inta xagga joogay. Alxamdulilah, waxaa waaye culture kalena waa kasoo bartay meesha.
Maxaa qabaa culturekaas?
Cuntada lama wana cuntada waaye.
Waa gartay. Quwaay, dhexaa ciyaarta, ciyaartoy dhexaa joogtay halkaas, marka ciyaaryahan la keenayana waa lasii bubuuniyaa, ciyaaryahan Soomaaliya ugu fiican, kabtankii qaranka, ciyaaryahan qaranka ayaa soo socda. Ma jirtaa ciyaartoy aad xataa aad ku aragtay xifaaltan ku aadan in booska uu xataa kaa riixyaanayo?
Horta hore mar walbo Cabdifataax, horta hore footballka dhan baa caqabadaas leh, ma fahanti? Mar walba waa la xifaaltamaa, nin walba siduu u dheeli lahaa uu ku xifaaltamaa, ma fahanti? So marka way jirtaa challenge badanaa jiray. Koox aa ku cusub tahay, ciyaartoy hore u joogi jiray markii lagugu soo biiriyo waxay turjumaya micnaha in kooxda in la xoojiyo la rabo. So qofkii horena hore lena u haystay booskiisa inuu ilaalsado rabaa, kii cusubne inuu boos cusub helo rabaa, ma fahanti? Challenge footballka saas eh. So mar walbana challenge uu jiray. Ani markaa bench noqdo Ayaana dhaawac ku maqnaada, haddana challenge qeyb aan ka ahaa, ma fahanti.
Kuwaay inta horyaalka ciyaareysay dhaawacyada aad ayuu u yaraa, kuwaay dhaawac ku maqan aad u yareed, waa dhif naadir ahayd. Maxaa sababa marka Tanzania markaad aad in dhaawacyada ay bataan?
Wallahi Cabdifataax, horta hore footballka caqabadaas leh, ma fahanti. So waxaa waaye ciyaaryahan walbo marar qaarkood ciyaartoy waaweyn aa jiro oo hadda Arnold camal hadda dhaawaca Real Madrid saameeyey, waa fahanta, soo naadiga ku cusub. Caqabadaas footballka way ka dhacdaa, ma fahanti. Wax oo Ilaahay keeno waaye, alxamdulilah, wax kalaa dhehen ma loo because footballer aan nahnay. Caqabadaasna ciyaartoy waaweyn ay ku dhacdaa, ani keliya maaha.
Waa gartay. Cabdixamiid, macalinkii xagga geeye waaye, sidee loogu aqbalay in laba ciyaartooy Soomaaliya uu keeno, adiga Ibrahim Ilyas?
Horta hore coachka waxaa waa asaa meesha maamulka meesha ciyaartooyda anfacaya iyo ciyaartooyda anficin asaa kala og. So asaga wuxuu noo arkay micnaha inaa ciyaartooy ay asaga saacidaya aan nahnay. So chance-kaas oo uu arkay, anagana meesha saas uu nagu geeyay.
Ma dhihi karnaa marka macalinka awood badan oo u haysto kooxda inuu ciyaaryahan u keensado?
Sax waa, sax waa, because macallin walba oo meel tagaa waa qasab waaye, awood badan way jirtaa.
Waa gartay. Shacabka taageerayaasha kooxda KMC kuwaay sidai kuu soo dhaweeyeen?
Wallahi Cabdifataax, maasha Allah, si fiican ay igu soo dhaweeyeen. Footballka wuxuu yahay haddaa ciyaaryahan fiican tahay, waxaa waa la dhaqanka oo taageerayaasha si fiican ay kula kulmayaan, kugu soo dhaweynayaan, kuu muujinayaan micnaha inaa micnaha tahay ciyaaryahan fiican. So intaan meesha joogna, ani Ibrahim oo saaxiibkay ee waqti badan meesha ku wada qaadanay, intaan meesha joogin wax dhib ah ma kala kulmin, alxamdulilah, taageera ha ahaato kooxda, ciyaartooyda iyo maamulka.
Hadda halkuu ku dambeeyay heshiiska kooxda KMC?
Hadda heshiiska wuu dhamaaday. Hadda naadi waa kasoo tagay, hadda Horseeda heshiis la galay, Horseeda joogaa, Horseeda hadda naadigeyga ah. Waxaan rajeynayaa inay challenge kale cusub iyo waddo kale cusub inay noqoto.
Heshiis meeqa sana u siixday kooxda KMC?
2 sanay ahayd, 2 sano dhan baa soo joogaa.
Way soo dhamaatay. Waa gartay. Dalbiyo kale meesha marka dalka Tanzania ay koox ka dhisan?
Niyo Dalab waa helay, KMC aa number one ka ahayd, laakiin Laakiin waxaa u arkay inaa micnaha injury kasoo kacay, inaa horyaalka dib ugu soo laabto oo intaa ka dheelo oo recovery fiican aan ka helo.
In mar kale heshiiska ay kordhiyaan.
So alxamdulilah, gamekii ugu horeeyay oo maalin hore aan ciyaaray.
Oo General Daawudka.
Ah, General Daawudka anoo Horseed matalaya.
Waa gartay. Intaa Tanzania ku nooleed, markaad aragtid ciyaartoyda guryo ay xag ku leeyihiin, adi dalkaada maaha halkaas, hoygaadi tuu ahaa?
Ani camp marna guriga ahayd, marna camp ku xariisanay.
Kaam ku xariisan.
Inta badan laakiin camp ku xariisnaa, kooxda leedahay.
Oo kooxda leedahay miya? Kaam qaxoonti ma?
Ma kaam qaxooti ma.
Ay, kaam qaxoonti le warqaaye.
Ah, may kaamka kooxda camal.
Kooxda, clubka meesha leedahay.
Clubka Meesha leedahay. Ayaga kaamay dhahan, fahant.
Adiga Ibrahim laas meesha joogtay?
Ani Ibrahim aa meesha jooga.
Ciyaartoyda kalena?
Way joogeen inta u badan ciyaartooyda kaamka before adi 6 maalin ka hor aa lisoo xareynaa ciyaartooyda, meesha wada joogeynaa.
Fasax meeqay leeyihiin marka?
Marka macalinkay ku xiran tahay, marna waa la isfasaxa, marna ma la isfasaxayo.
Inta ka badan xagga la joogaa.
Ah, inta badan xagga la jooga.
Cuntada waxaa xagga.
Meesha wax dhan.
Waa gartay. Horseeda kusoo laabatay oo 2 sano kugu dambeysay, I think haddaan qaldanayn 2022-kii horyaalkii ku guuleysan qeybaa ka ahayd. Sanadkan rajadaad qabtaan ugu hore koobka Janaabeeg, rajo noocee ah?
Ah, Cabdifataax, horta hore
Gaadiidka kulkiina ka ogaada wajihi doontaan.
Sax waaye, sax waaye. Horta hore koox walba filashay leedahay. Markaa meel aa kasoo muuqanaysin, filashada ugu koowaad micnaha sida ugu fiican inaad qayb ugu noqoto waaye. Annagana waxaa rajeyneynaa gaadiidka naadi fiican waaye, gaadiidka u baxeena insha Allah. Waxaan rajeyneynaa challengegeena iyo inuu Ilaahay noo fududeeyo insha Allah.
Horseed ciyaartooy dib u soo ceshatay oo adiga hadda ka mid tahay, Ibrahim Rasta oo dib ugu soo laabto dhaawacyo ugu maqnaa, ciyaartooy dhowr kalena way keeneen oo da'yara, Farxaan oo ka mid ah.
Farxaan.
Ma sanad kale arki doonaa Horseedkii taageerayaasha lahayd 2022-kii? Maxaa marka isku soo beegay inay idinka soo laabataan, kooxdan dib u dhis badan loogu sameeyo?
Horta hore number one, kooxda macalin cusub u imaaday. Maamulkani maamulka uu isbedelay. So markii koox maamulka isbedelana, challenge cusub aa bilaabanaya, isbedelaa bilaabanaya. So anagana soo laabashadeena iyo maamulka isbedelaa isku soo aaday. So marka taas waaye marka is leeyahay.
Waa gartay. Sheekooyinka kaftanka iska gali doonaa. Kuwaay xiriir jeclaa samaysay, xiriirkaaga kugu horreey jeclaa samaysay sanad ku ahaa?
Wallahi Cabdifataax, 2018 ku ahaa.
Xiriirkaaga kugu horreey jeclaa samaysay 18.
Xiriir Ah, 18.
Adoo lagu 14 qaran matalaya oo Caan ahayd.
Sideed. Sideed waagaas waa yaraadaan, jecel jecel ma jira.
18keed.
Anibano waa iga daran bay 2025-ta bilaawday.
Oo bilaab xiriir.
Ah, xiriir jecel.
Waa gartay, xiriirkiisa ugu dambeeya?
Waxaa waaye mar hore.
Mar hore ahaa ma? Waa gartay. Cuntooyinka cuntada ugu jeceshaa?
Bariis iyo malaay.
Bariis iyo malaay. Cabitaanada la cabo?
Cabitaan biyo cad.
Biyo cad jeceshaa. Waa gartay. Quwaay fuli xantiisa moogaa lahay. Quwaay xalaa marna wuu cayilaa, marna wuu iscateeyaa, sirta ku duugan maxay tahay?
Wallaahi horta alaabtaas ma maqalin, adaa wadataa umaleynaa, laakiin haddaa marna iscaatey kartid, marna iscayili kartid, waxay ku dareensiinaya micnaha inaa adiga qof micnaha mar walba isbedeli Karta.
jirkiisa yaqaano.
So taasay tusinaya marka ani jirkeyga ka adkaa.
Jirkaa kaada saas waa. Gartay. Kubadda cagta caalamka kooxdee ka taageertaa?
Manchester United.
United. Ronaldo, Messi?
Ronaldo.
Waa kuma saaxiibka kugu dhow kubadda cagta?
Waqtigan la joogo Bano.
Waqtigan la joogo Bano. Ciyaartoyda la soo ciyaartay kooxaha kala duwan, lix ciyaartoy ka soo xul haddaa ku dhaho, yaa soo xulaan lahayd?
Oo waqtigaana?
Waqtigaada dhan kubadda cagta la soo ciyaartaa ama 11 ciyaartoy xataa soo xulo, fursad kuu sii karaa.
Waqtigii Okay, number one Mustafa.
Nakuja.
Mustafa Koja, Cabdikariim Bakri.
Baqri.
Banu.
Bano.
Number two Ismaaciil Makta.
Makta.
Number Ismaaciil number three waa mo.
Number three waa Makta.
Dandi.
Dandi number two.
Number two waa Cabaas Amiin.
Cabaas Amiin.
Ibrahim.
Ibrahim Rasta.
Iyo Catoosh.
Catoosh.
Faysal Xaanshi. Farxaan iyo Anwar.
Intaas waa. Waa gartay. Kuwaay ereyga ugu nacbanta in lagu dhaho ereygee waay?
Wallahi Cabdifataax, aniga wax erey aan necbaha ma jiro.
Erey lagu dhaho ereyga ugu jeceshaa marka?
Erey waa qof fiican hataa markii la dhaho.
Fiican.
Ay farxad gelinay.
Waa gartay. Fanka isku tihiin?
Wallahi niyo fanka waa xiiseeyaa, laakiin ani inta badan hadda Afrikaana noqday, heesaha Afrikaanta dhegeysta.
Tanzania jawada Afrikaan isku
Afrikaan noqdaa.
Waa gartay. Fanaan Soomaali soo xul haddii lagu dhaho maanta rastigaada waaye, balooni ma jiro, almito ma jirto, halkiis heese iska dhegeyso, fanaankee soo xulo lahayd?
Qadarkeeyo. Meeshaan naga salaama marna.
Saaxiibkaada. Ugu dambeyntii, qayb ugu dambeyn barnaamijkeena soo gaarna, la sheekeyso, maxay tahay fariinta aad u diraysid taageerayaasha kooxda Horseed iyo rajada sanadkan tartamada aad ka qayb galaysaan oo horyaalka ugu horeeyaba?
Wallahi Cabdifataax, waxaan leeyahay horta Horseed naadi weyn waaye. Taageerayaasha inay taas ogaadaan waaye. Horseed annaga ka hor jirtay naadiga dalka ugu weyn ee qayb ka ahayd. Haddana waxaa waaye filashada idinka naga sugaysiin iyo rajada idinka naga leedihiin, waxaan rajeynaynaa inaan rumeeno, garoonka noo imaatiin, na dhiirigelisiin. Idinkaa waxaan igu nahnay, anagana waxaan muujinaynaa insha Allah inaan naga farxin, waxaa ku faraxdiin iyo koobab baa ku faraxdiin idinkeena insha Allah.
Waa gartay. Intaan ka bixin barnaamijka, lambarka 80adaa wadataa, lambar 8na gaawa wato, kuwaana sideedaa loogu bartay, bal taas noogu sheekay.
Horta Cabdifataax, anigo awal horyaalka waxaan kusoo bilaabay lambar 8. May markay hore lambar 11 aan kusoo bilaabay.
11 aan kusoo bilaabay.
Horseed.
Horseed ahaa.
Lambar Waagaa lambar 11 aan kasoo bilaabay, marka dambe 8 aan xirtay.
Waagaa yareed waa.
Lambarkaasna muddo badanaa horyaalka ku ciyaarayay. So Gaawo nin dhalinyaro eh baa waqtigiisa ku jira. Lambar 8 asaa ana la jeclaystay, lambarkana asaa kooxda u watay. So differentigana lambarka maahan. Muhiimadda waxaa waaye Qaab ciyaareedka muhiim eh.
Qaab ciyaareed.
So lambar 80 hadda wataa. Aniga Gaawo diris leenahay, ma fahanti.
Sideed sideed aa watay, eber le ku raacsan.
Eber le raacsanaa.
Waa gartay. Inta koox usoo ciyaartay, kooxdii kugu taariikhda fiicneed kooxdee?
Wallaahi Cabdifataax, Dekada waaye, ma fahanti. Waa markii ugu horreysay aan laba horyaal isku xigta qaadnay.
Consecutive-ka.
Siiba u yeeshtaa.
Kooxaas soo ma? Waqti xadirkan waa kuwa laacibka ugu saameynta badan Soomaaliya?
Waqtigan la joogo Oo horyaalka dalka?
Waqtigan la joogaa. Ha.
Waqtigan Farxaan waa Farxaan Xidiga.
Qoy, aad waa mahadsan tahay, aan kaaga mahad celinaa barnaamijka la sheekeysayna kuga casuumay, waana kaaga mahad celinaa.
Aad waa mahadsantahay, sharaf iyo tahay inaan qayb ka noqdo.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii la sheekeyso. Waxaa si toos ah ugu daawanayseen applicationkeena si silmina Asal Sports. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.